Hadiyaddii ugu qaalisanayd ee Naasix Dental Clinic oo ah iPhone 15 Pro Max.
Xarunta caafimaadka daryeelka afka iyo ilkaha ee Naasix Dental Clinic ayaa waxay soo gabagabaysay barnaamij bakhtiyaa nasiib iyo qiimo dhimis ah, kaasi oo ay uga faa'iideynaysay macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshada caasimadda Hargeysa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana xaruntani xalay ay bixisay hadiyadii ugu qaalisanayd oo ah mobile iPhone 15 Pro Max, kaasi oo gacanta laga saaray macmiilkii ku guulaystay. Sidoo kale macaamiil kale ayaa iyaguna ku guulaystay adeegyo caafimaad oo bilaash ah, sida ilka xidhis dhammaystiran, ilka caddayn, dhuux daweyn iyo sidoo kale ilka buuxin, kuwaasi oo dhammaantood hab bilaasha loogu sameynayo. Waa kan Doctor Mustafe Cismaan Ibraahim, guddoomiyaha iyo aasaasaha xarunta Naasix Dental Clinic.
Naasix Dental Clinic waxa uu furan yahay 3 sano. Saddexdaas sano waxaan u shaqaynay patientno 3000 gaadhaya. Barnaamijkan inta caadi ahaan tartanka gashay waa 39 qof. 39 qof waxay ku tartamayeen hadiyad qaaliya oo ugu horeeyo iPhone 15 Pro Max. Waxa kaloo ay ku tartamayeen qof bilaash ilka xidhis dhammaystira loo samaynayo. Waxa kaloo ay ku tartamayeen qof dhuuxdilis bilaash lagu samaynayo. Waxa kale ku tartamayeen qof loo buuxinayo ilkaha si bilaasha. Waxa kale ku tartamayeen caddaynta ilkaha. Shantaa position bay ku tartamayeen.
Intaasi kadibna waxaa si toosa loo tartansiiyey shan macmiil oo kasoo dhex baxay macaamiil tiro badan, kuwaasi oo iyaguna kusii kala guulaystay abaalmarino.
Waxaanu halkaa dhignay shantii guulaystay ee soo baxay. Shantanna waxay sidaydan ogeynba amba clipka hore aynu ku sheegnay inay tartan geli doonaan. Tartanka ay galaan ay ka dhex maaragtay shanta qof adeegay ku guulaystaan uu halkaa ku qoran yahay. Shantaa waraaqadood baa kolba midi qaadanaya. Waad ifsaxantihiin, qaata. Qof kastoo warqadaada qaado. Intaad furin, qof kastoo warqadaada anaad ii dhiibaysaa. Waxaa ugu horraynayaa warqaddii Mahad. Warqadda Mahad waxa ku qoran iyo wuxa uu ku guulaysto ayaanu halkaa ka akhrinaynaa. Mahad waxa uu ku guulaystay ilka caddayn dhammaystiran, ilka caddayn dhammaystiran, in ilkiisa loo caddeeyo loona nadiifiyo. Waxaan warqaddeedii gacanta ku hayaa Habi Deeq Cismaan, Habi Deeq Cismaan, Habi Deeq Cismaan, Habi Deeq Cismaani. Waxaynu eegaynaa dhanka ay ku guulaysatay. Waxay ku guulaysatay hadiyaddii ugu qaalisanayd ee Naasix Dental Clinic oo ah iPhone 15 Pro Max. Waxaa garabkayga taagan Xamde Carab Cabdilaahi oo ah guulaystihii saddexaad iyo waxa uu ku guulaysan eegi doonaa. Xamde Carab Cabdilaahi waxay ku guulaysatay ilka xidhid dhammaystiran. Waxaa garabkayga midig haddana taagan, bidix taagan, Hoode Yuusuf Xasan oo ah guulaystii afraad. Guulaystii afraadna waxa uu ku guulaystay adeegga loo yaqaano dhuux daweyn, dhuux daweyn, in dhuuxiisa loo daweeyo. Waxaa garabkayga bidix haddana taagan Nimco Ibraahim Daahir. Nimco Ibraahim Daahir waxay ku guulaysatay buuxinta ilkaha, in ilkaha wixii maaragtay ka xaniban loo buuxiyo loona nadiifiyo.
Wallaahi horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale ii suuro geliyay inuu Naasixii hagaajiyo ilkahayga qayb ka mid a. Inta kalena waxaan rajaynayaa idim Alleh inuu ii hagaajiyo. Anigoo ku guulaystay hadiyaddii ugu qaalisanayd, Ilaahay baa laga helaa. Isagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Horta kumaan hamiyi jirin inaan qaato iPhone iyo dee adduunyo iyo waxaas, laakiin nasiibkay siiyey, maadaama nasiibkii siiyey dhowr sawir baan ka qaadaya dadka dee.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka iyo marsharaf kala duwan oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Dee waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo, dad dhallinyaro ah oo wax soo bartay oo deedna wixii ay soo barteen dib ugu soo celiyey bulshadoodii, weliba iyadoo qiimihii jaban yahayna ay maaragtay daahfureen. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa, xaafad ahaan iyo degme ahaanna sharaf weyn bay noo tahay. Awal waxaan arki jirnay in intuu meel meherada intuu wax soo barto meherad furto ama dhakhtar furto dadka qiimaha ku qaaliyeeya oo masaakiinta iyo nolosha qiimaheeda aan la soconin baynu arki jirnay. Maanta laakiin runtii farxad weyn bay noo tahay. Dhakhaatiirta kale xaafadda ku taalana waxaan aad iyo aad uga codsanayaa mar walba in adeegga la jebiyo, qiimaha la jebiyo, maadaama duruuftii dadkuna sii adkaanayso.
Markii u horreysay waxaan keenay hooyadii oo ilkaha loo sameeyey. Sidoo kale gabadhan walaalanahay iyo faamiligay qaar ka mid ah ayaan keenay. Ugu dambayna aniga ayaa ilkaha lii buuxiyey. Marka intaan kulley ku arkay Doctor Mustafe waxa weeye in shaqadiisu aad iyo aad runtii uu daacada u ahaa, farsamadiisuna aad u fiicnayd.
Dadku markay maqlaan dhakhtarka ilkaha, keliya waxay ka fikirayaan dhakhtarka ilkuhu inuu ka shaqeeyo, inuu ilgii buuxiyo, inuu ilig dhuuxa ka dilo ama inuu ilig saaro. Waxaad ogaataan afku waa caafimaadka ugu weyn ee jidhkeenna. Halka jidhkeennu xanuunadu ka bilaabaan waa afka.
Ilkuhu waxa la waa wejiga quruxdiisa, waana cuntada calooshana waa dheefshiidkeeda. Waxa la meheradana Ilaahay ha barakeeyo, waa meherad aqoon iyo wax walba ka taagantay. Ilaahay ha barakeeyo, wabilaahi towfiiq.
Wuxuu isku darsaday Doctor Mustafe hufnaan, adeegii oo maaragtay adeeg quality banayay oo tayo leh, waayo ilkuhu ma hawliya. Wuxuu isku darsaday daacadnimo iyo dadaal, intaasoo kartiya buu isku geeyey.
Marka inankaa reer Boorame ee goobtan sameeyey ee dadkii aqoonta ahaa aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanana leeyahay bulshada xaafaddana ku wada xidhnaada oo meheradaha noocaas oo kale marka laydiin soo dhoweeyo, halkaad suuq iyo meelo fogfog u tegi jirteen kharashka badan kaga bixi jiray, isaga ku xidhnaada.
U horreeyey dadkii la kulmay baan ahaa. Ilka gelin halkan wixii geliyey ilig dhool iga maqnayd iyo laba uu ku soo xidhay. Muddo iminka igu jiray 3 sannadood ku dhow. Qaar kalena daraad baan ka buuxiyo halkan afkahayga ah.
Maanta wixii anigu Turkigaa ku socday sidaa uu sheegay markii aan la kulmay waa kuwa ilkahaygii. Iminka miyaraa neyneyyaaba ina yar baan neynoonayaaba aan u qoslo un. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa ama gobollada kale ama degmooyinka kale, bal horta kaaleya nala eega halkan waxaanu ku aragnay wax wanaagsan.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.